Mahadcelinta guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ahna guddoomiyaha ku-meelgaarka iyo ku-xigeenadiisa, xogeyaha guud, xildhibaanada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo ciidamada, bahda saxaafadda iyo dadweynaha kala duwan ka soo qayb galay soo dhoweynta. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Runtii sharaf weyne iitaa maanta inaan idinla joogo. Aadaan uga mahad celihayaa soo dhoweyntan qiimiga leh, anoo og xilliga kulul oo aad meeshaan wax badan taagneedeen, adinkoo dareenkiina uu yahay in la helo mataqaana axsaab siyaasadeed oo runtii dalka hore u sii wada, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa idinku soo dhoweynayaa xisbiga Himilo. Himilo kolley waa ladinkaga sheekey, waa ladinkaga sheekay doonaa, waana ka bogan doonaa, laakiin munaasabaddan waxaan ka dhigannay inay noo noqoto munaasabad mahadcelina. Marka mar kale qof kastoo mataqaanaa ka soo qayb galay, wakhti dheer bixiyey, laga yaabo inuu cariiri la kulmay, waa runtii uga mahad celinaynaa dadaalkiisaas. Waana wada joognaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan u malaynaa inaanan iloobin laashinada, laashimiinta iyo mataqaanaa, maxaan ku yidhaahdaa, sugayahanada oo runtii qayb weyn ka ah barnaamijka wacyigelinta iyo kor u qaadidda wacyiga ee dadka Soomaalida meela joogaanba. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin guulaysta, aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.